Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, maalin qurux badan, Talaado wanaagsan. Waqti walba oo ay tahay, waxaan kuu rajeynayaa inuu kuu ahaado waqti qurux badan. Waqti walba aad muuqaalkan daawanayso ha kuu ahaado waqti qurux badan. Aad baan u caafimaad qabaa, waan rajeynayaa in adiguna sidoo kale aad u caafimaad qabto iyo inta hareerahaaga joogaba. Inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo. Cashirkan Allah ka dhigo mid faa-iido kuu leh oo adigana waxaad ka faa-iido, insha Allah. Sida caadada noo ahaan jirtayba, dadka qalbiga furan, wanaag jacaylka ah, had ma agtahayo, had iyo goorba ila garab taagan dhiirigelinta iyo inay iila safan yihiinna ii muujiya ayaan jeclahay in muuqaalka aan ku bilaabo magacyadooda iyo weliba qoraaladooda quruxda badan. Waxaan aada ugu mahad celinayaa iyagana dadka like-ta saaree muuqaalkeenii hore oo cashirkan cashirkii ahaa, muuqaaladeena kale ku taxan. Runtii dadkaas ma arki karo, magacoodana ma arki karo, laakiin waxaan ogahay in ay yihiin dad qalbigoodu wanaagsan yahay. Waan rajeynayaa haddii aadan sanadkii hore muuqaalka like aadan saarin in isbuucan like aad saari doonto. Iska diiwaangeli English course-keena bishan, labada numberkana igala soo xiriir. Waxaa noo bilaabay commentiga ugu horeeyey Yaxye Yare Official oo wax badan kasoo hadlay, ilaa laba maroo kale ayuu kasoo hadlay Yaxya. Oo markii ugu horeysay wuxuu yidhi: "Ustaad Tsunami, waad mahadsan tahay, run ahaantii wax badan ayaan kaa faa-iiday, hore u soco, maasha Allah." Thank you, Yaxya. Mar labaad buu soo laabtay Yaxya, wuxuu yidhi: "Waxaan joogaa Muqdisho, gaar ahaan Towfiiq." Yaxya, aada u mahadsan tahay, thank you. Meesha aad joogtid Allah kaga dhigo meel qurux badan. Yaxya Maxamuud kale ayaa sidoo kale kusoo xigay commentigaas. Isagan Yaxya Maxamuud wuxuu yidhi: "Maasha Allah ustaad, keep going." Caladeeq Official oo ka mid ah dadka sida aadka ah ugu taxaan channelka wuxuu yidhi: "Maasha Allah ustaad qaali." Faysal Xasan isagana wuxuu leeyahay: "Maasha Allah, sidoo mar wacanan ku rajeynayaa." Maxamed Nuur ayaa isagana laba mar soo laabtay, wuxuu yidhi: "Mahadsanid, keep going." Cowser Xaaji Aadan oo iyadana channelka ardada ku xiran ka mid ah waxay tiri: "Ustaad, aada u mahadsan tahay." Mar kale soo laabatay: "Ustaad, maadooyinka scientific-ga inoo soo geli, form two casharada inoo soo geli, adigoo mahadsan." Insha Allah, Cowser, we try, I try my best, insha Allah. Cabdirasaaq Daahir isagana wuxuu yidhi: "Thank you, ustaad Tsunami, keep going," buu yidhi. Mawlid Tahliil oo isagana aan filaayo sanadka inuu ku taxan yahay wuxuu yidhi: "Mahadsanid ustaad." Faysal Xasan mar kale wuxuu yidhi: "Ustaad, keep going." Maxamuud Cumar, Maxamed Cumar oo aan filaya inuu joogo South Africa, isagana wuxuu leeyahay: "Ustaad, thank you, keep going." Big Lion isagana wuxuu leeyahay: "Maasha Allah ustaad." Timo Cusmaan waxay tiri: "Macalin, waan ku salaamayaa. Aryaa kuman arag macalin." Macnaha waxay ka wada amdana kuma arag, kuman arag macalin maalmahan dambe inay ka wada badan la jeedaa oo textigu type error uu jiro. Ismaaciil Ibraahim wuxuu yihi: "Ustaad, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay ustaad. Marka YouTube-ka cashir soo geliso aad ayaan u farxaa ustaad. Noogu sii wad ustaad, meesha nooga sii wad," buu yidhi. "I love you, Ismaaciil Ibrahim." I love you too, ustaad. Cali Ukash WS isagana "Aad aadaa mudan ustaadii," buu yidhi. Tu sidoo kale Sadaam wuxuu leeyahay "Mahadsanid." Sadaam oo ii sheegay inuu safar gaawan gali doono isagana oo baadiyaha kore sii aadi doono. Waxaan leeyahay isagana: "Ustaadii, Allah safarkaa kuu fududeeyo, insha Allahu. Nabad ku tag, nabad kusoo laabo." Xuseen Nuur wuxuu leeyahay: "Thanks, ustaad Tsunami, Allah ku dhowro." Maasha Allah, Allah dhowro dhammaanteena. Aadam Maxamed wuxuu yihi: "Ustaad, keep going up, going up, going up, kor u soco, dadaal." Sidoo kale Maxamed Yuusuf oo aan rajeynayay isaga inuu yahay channel ku xiran: "Maasha Allah ustaad Tsunami, aad baad umahadsan tahay ustaad, aad baad markaas kugu xiisay," buu yiri. Runtii ani inkastoo cashirkii horena aan dhageystay, laakiin wax commenti ah aan ka dhiiban mashquul dartiisa, waan ku raaligelinaya ustaad. Taa waxaa kaa codsanayaa in hadda kadib kala gooyin cashirada cashirkan, insha Allah. Ayaan ustaadiyey intaadan kale cashirada aan kala goynin. Commentigaaga wallahi saaki wuxuu sahlay in maaragta hadda muuqaalkan aan duubayo xoogaa hergab uu i yarahaayo, aad malaynaysa hadda codkayga ka dareemi karto inaan soo duubo ayuu sababay oo keliya cashirka ha kala goynta ay dhahday keliya. Aad baa umahadsan tahay ustaadii. Hadalka maanta aad soo qorteen dad badan baa macnaha maanta ku faa'iiday cashirkaani ku helay. Maasha Allah ustaad, noo soo badi Wadar Media. Cabduqaadir Cabdullaahi: "Ustaad, waan kuu xiisay." I miss you too.
Cali Agosto camalno waa profile ku qoran. Mahadsan ustaad Sunaan, buu yidhi. Intaas ayay ahaayeen ardayda markaasi iisoo comment garaysay muuqaalkeenii ugu dambeeyey. Inta like-ta saartay, ogow, ma ku ilaabin, waa ku jeclahay and I love you so much. Dabcan waxaa la yidhahdaa farxaddu tan toos lagugu sheego, tan lagu qariyaa ka qurux badan. Marka like dadka muuqaalka channelka ku sameeyey aad bay umahadsan yihiin. Waan rajeynayaa haddii aadan kuwii hore ka mid ahayn in hadda aad ka mid noqon doonto. Cashirkeenii baan gudagali doonaa. Maanta cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay jacayl. Wiil iyo gabar ayaa isgeli doona. I don't know, farta anay xoogaa yar tahay. Haddii aad farta xoogaa yar u aragtaan, iisoo sheega. Fartu way yar tahay, soo dhaha insha Allah wixii oo error ku aragtaan. Waxaa waaye all glitters, cafwan, meeshaan wuxuu noqday glitters, ma ahan glitters, ka dhig. All glitters is not gold. All glitters is not gold. Hubsiimo hal baa la siistaa way, hubsiimo hal baa la siistaa. Boy iyo girl ayaa mar kasta ku saleynaa insha Allah. Markaan waxaan kusoo kordhinaynaa love quotes oo waxyaabaha badanaa aad ku aragteen social media sida Facebooka, WhatsAppka, iimaha aad ku aragtaan oo jaceylka ah oo isku dirdiro ayaan insha Allah iyaga qurux badan idin soo geli doonaa. Boy wuxuu yidhi: I am greeting you, I am greeting, I am greeting you, waan ku salaamayaa, buu yidhi. I am greeting you, waan ku salaamayaa, waan ku salaamayaa. The best Islamic greeting, salaanteeda ugu wacan baan kugu salaamayaa. Which came from, taas oo ka imaaday, where no one can touch, meel cidna uu qofna uusan taaban karin, and reach, oona gaari karin. Peace of Allah be upon you, sweetheart. Assalaamu calaykum, buu yidhi, macaan badan. Boy, wiilkii wuxuu yidhi: I am, aniga, greeting, waan salaamayaa, you, adigan ku salaamayaa, the best Islamic greeting, salaan islaamteeda ugu wacan baan kugu salaamayaa, which, salaantaasoo, came from, ka timid, buu yidhi, where, hal ka imaaday, meel ka imaaday, meeshaasoo no one, cidnaba, can touch, aysan taaban karin, and reach, aysan gaari karin. Peace of Allah be upon you. Assalaamu calaykum, sweetheart, macaan badanay. Girl, gabadhii oo isdabaalinaysa waxay tiri: I don't understand, ma fahmin, bay tiri, a place, meesha, where, halkaasoo, no one can touch, cidna aysan taaban karin, and reach, aysan gaari karin. Can you explain to me, you wrong boy? Ma ii sharxi kartaa, bay tiri, wiil yahow qaldan, wiil yahow qaldan, ma ii sharxi kartaa meeshaas? I don't understand, ma fahmin, bay tiri, a place, meel ma fahmin, where, meesha oo no one, cidna, can touch, aysan taaban karin, and reach, aysan gaari karin. Ee can you, ma awoodi karaysaa, explain, inaad sharaxdo, oo to me, aniga aad ii sharaxdo, you wrong boy, wiil yahow qaldan? Oo waxay ula jeedaa sweetheart maadaama uu raaciyey macaan badan, meeshaaba war ka socda. Haye, boy wuxuu yidhi: "Oh Allah, sorry darling," buu yidhi, "waan ka xumahay qaaliyey. Sorry darling, waan ka xumahay qaaliyey. I mean, waxaan ula jeedaa, the greeting, salaantu, came from, waxay ka imaaday, my heart, qalbigayga ka imaaday, and you can feel how it beats, waadna dareemi kartaa, buu yiri, sida wadnahayga uu garaacmaayo. You can feel how it beats, siduu u garaacmayana waad dareemi kartaa. Oh Allah, sorry darling, waan ka xumahay qaali. I mean, waxaan ka wadaa, the greeting, salaanta, came from, waxay ka timid, my heart, qalbigay ka timaaday, and iyo you can feel, adigana waad dareemi kartaa, how, sida oo it, wadnahayga ama qalbigayga, beats, uu u garaacmayo waad dareemi kartaa. Girl, gabadhii baa waxay tidhi: You are, adigu waxaa tahay, wrong, mid qaldan, enough, wax badan, wax badan waad qaldan tahay. All glitters is not gold. Hubsiima hal baa la siistaa, bay tiri. What are you saying? War maxaad leedahay oo maxaad ka hadli? Who do you think you are? Yaad ismooda inaad tahay? You don't know, ma taqaanid, bay tiri, what is hiding in me, waxa igu qarsoon, waxa igu qarsoon ma taqaanid, bay tiri. Keep away from my face, ka fogow wejigayga. Cashirka macnaha saakaydaanan diyaariyey, so marka maadaama aan boobsin waxyaaba qaar baan ka tegay. Keep away from my face, bay tiri, ka dhaqaaq wejigayga. If not, haddii kale, I know, waan garanayaa, bay tiri, how to teach, sida loo baro, the right way, waddada saxda ah, Like you, kuwa adiga oo kale ah, kuwa adiga oo kale ah, wadada saxda ah sida loo bara waan garanayaa, bay tiri. Gabadh way iska dhicisay. You are wrong enough, bay tiri, wax badan waad qaldan tahay. All glitters is not gold, waxay tiri, hobsiima hal baa la siisaa. What are you saying? Maxaa leedahay? Who do you think you are? Yaad ismooda inaad tahay? You don't know what is hiding in me. Ma garanays wax igu qarsan. Keep away from my face, bay tiri. Niho niho caga dhigo. If not, haddii kalena, I know, waan garanayaa, bay tiri, how, waan garanayaa sida, to, baan garanayaa oo teach, loo baray tiri, the right way, wadada saxda ah sida loo baro, like sida you daga adiga oo kale ah, wadada saxda ah sida loo baro waan garanayaa, bay tiri. Wiil waa kana meel ma taga ninka lekad waa. If my heart, buu yidhi, haddii qalbigaygu allows, uu ogolaanayo, oo me, aniga uu ii ogolaanayo, to leave away from you, inaan kaa tago, I would leave from you, waan kaa tegi lahaa, buu yidhi. But, laakiin, my heart, qalbiga ayaa, is my boss, mudanahayga ah, qalbiga i hogaaminaya, buu yidhi. And never away from you, marna kaama tagaayo, until you say to me, ilaad iga tiraahdo, something good, wax fiican. Iyo ninkan muxuu soo cunay? Geesi waa. Wuxuu yidhi my opens my eyes, meeshan wuxuu ka wadaa my eyes, indhahayga, opens my eyes, indhahayga, opens, way furmayaan, buu yidhi. Indhahayga waxay furmaan when I see you, goorta aan ku arko, and my heart, qalbigayguna, feels quiet, wuu xasilayaa, when you say to me something good, markaad igu tiraahdo wax fiican. Qalbigayga wuu xasilayaa markaad idhahdo hadal wanaagsan, buu yidhi. Macnaha haye, if my heart allows me, if, haddii oo, my heart, qalbigayga, allows, uu ogolaanayo, me, aniga ii ogolaanayo, to, uu ii ogolaanayo, leave, aan tago, away, aan ka tago, from you, adiga aan kaa tago uu ii ogolaanayo, I, aniga, would leave, waan tegi lahaa, oo from, waan ka tegi lahaa, you, adigaan kaa tegi lahaa. But, laakiin, my heart, qalbigayga ayaa, is ah my boss, horkacayga, asaga ayaa i hogaaminaya. And iyo never away, marnaba ka tegi maayo, from, ka tegi maayo, oo you, adiga kaa tegi maayo, until, ilaa kaa tegi maayo, oo you, adiga, si aad tiraahdo, to me, aniga aad to tiraahdo, me, aniga aad igu tiraahdo, something, wax aad igu tiraahdo, waxaasoo good, wanaagsan, buu yidhi. My eyes, indhahaygana, opens, way furmayaan, when, goortii bay furmayaan, I, aniga, see, aan arko, you, adiga aan ku arko, and my heart, qalbigayguna, feels quiet, wuu xasilayaa, buu yidhi, when, goortii buu xasilayaa, oo you, adigu, si aad tiraahdo, to, aad tiraahdo, me, aniga aad igu tiraahdo, something, shay aad igu tiraahdo, good, oo wanaagsan, buu yidhi. Wax fiican aad ka tiraahdo buu wadnahayga xasilayaa, buu yidhi. Gabadhii waxay tiri, I am neither your heart, qalbigaagana ma ihi, nor your eyes, indhahaagana ma ihi. It's better for you, waxaa ku wanaagsan, bay tiri, to mind your own business, in dantaada aad raacato, in hooshaada aad qabsatada macnaha aa ku wanaagsan, bay tiri. I am, anigu, bay tiri, mi ihi, I am, I, anigu, am neither, ma ihi, bay tiri, your heart, qalbigaagana ma ihi, not your eyes, indhahaagana ma ihi. It is better, waxaa wanaagsan oo for, wanaagsan oo you, adi ku wanaagsan, to mind, inaad qabsato, inaad raacato, your own business, dantaada inaad qabsataa ku wanaagsan. Niyo ha isdaalinin, bay leedahay. Meeshaan quful baa saaran. Boy, wiilkiiba wuxuu yidhi, I have, anigu, I have told you, waan kuu sheegay, buu yidhi, what is right to tell you, waxa saxda ah in laguu sheego, waxa saxda ah in laguu sheego waan kuu sheegay, buu yidhi. This game, ciyaartan ani adigana dhex maraysa hadda, like, sida waayuu yidhi, like, sida oo kale waaye, kiss me or kill me oo kale waayuu yidhi, ama idhunka ama idil oo kale waayuu yidhi. But never say to me something hurts me. But, laakiin, buu yidhi, never say to me, ha ay oran, buu yidhi, something, waxa ay oran oo hurts, dhaawacayo, me, aniga i dhaawacayo. Ciyaarta noocaan, uu yidhi, waa ciyaar la yidhaahdo idil ama ishumi haa ee ma ahan, buu yidhi, ciyaarta laisdhahaya wax xun oo i dhaawacaysa ma ahan. I, aniga, have told, waan sheego, you, adigan kuu sheegay, what, waxaan kuu sheego, is ah right, sax ah, to tell, in la sheego, you, adiga laguu sheegan kuu sheegay, buu yidhi. This, midaani, game, ciyaarta ah oo ani adiga naga dhexaysan, like, sida oo kale waayu yidhi, kiss, shumi, oo me, aniga ishumi waayo, or, ama, kill, dil waayo, me, aniga idil waaye. But, laakiin, never, ha dhihin waaye, never say, marna ha dhihin waa, to, ha dhihin, oo me, aniga hay dhihin, something, shay hay dhihin, oo hurts, dhaawacayo, me, aniga i dhaawacayo, waxay dhaawacayo hay dhihin wey. Gaal gabadhi waxay tiri, I think, waxay ila tahay, you don't have hearing, maqal malihid bay ila tahay, buu yidhi. You don't have hearing, war miyaadan maqal lahayn?
I think, waxay ila tahay, you don't have hearing, inaadan maqal lahayn bay ila tahay. Oo maxaa laga wadaa? Yacni gabadha mar hore u deeriso, waxay tiri dantaada qabso. Ninkaana wuxuu taagan yahay wax xun hay dhihin, nin hore loo dilay waayo macna. Markaasuu wiilka wuxuu yihi kama waalinno. Maybe, uu yidhi, waa laga yaabaa inaan maqal lahayn, waa laga yaabaa buu yidhi. Laakiin su-aal aan ku weydiiyey: who, keebaa, said dhaho, to you, adiga ku dhahay, the word, ereyga oo love, jeceel, has hearing, maqal uu leeyahay? Yaa ku dhahay oo ereyga jeceelaa maqal leh? War jeceelaan wax maqla yaa ku dhahay buu yidhi macna. Yaa kugu dhahay? Maybe, waa laga yaabaa buu yidhi, in warka ah sheegu sax ay yihiin baa laga yaabaa. Who, keebaa, said dhaho to dhahay, you, adig ku dhahay, the word, ereyga, love, jeceel, has, wuxuu leeyahay, hearing, maqal uu leeyahay? Yaa ku dhahay buu yidhi macna. Yaa kugu dhahay midaas? Cashirkeena su-aal bay maraysaa, meeshaa baanu kasii wadaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin I try inaan wiiga dambe idin soo geliyo quotes qurux badan oo markaasi arrimaha jeceyl ku saabsan inaan idin soo geliyo. Intaan kaga kulmana cashirkan cashirkii, waxaan idin rajeynayaa sidaa i nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.